Niyow, anigu Nairobi ma waxaan keenay dhaqan la yidhaahdo haddii wax la wada cunaayo iyo haddii wax la wada cabaayaba qof walba wixiisaas ka bixiyo? Maanaa dhaqankaa keenay, niyow?
Oo yaa ka maqasha adi?
Yaa ka maqashay maaha, ani dhaqankaa ma keenay mise maanan keenin?
May, yacni waxaas adi banaankaaga soo baxay.
Waxaasaa banaan iga soo baxay, waa ku arkay meelahaasna wax ladoo duudu waa ku arkay, laakiin midda aan rabo waxa weeyaan, anigu intaan idin soo dhex fadhiistay miyaan idin dhahay shaaha qofkii cabay ha iska bixiyo, anna keyga iska bixinaa, quruxguliilna maanga sheegiisa ha iska bixiyo, sig Soomaalina canjera xabashidu cuna ha bixiyo, miyaan dhahan? Ma dhaqankaasaa idin keenay? Waa yaabe.
Wallahi horta aniga adiga horta Dirisle inta badan aad iskugu badnayn waayihii dambe, sax?
Sax.
Ani waxaa ma kugu arki jirin, laakiin waxaan kugu aqaanay oo keli ah yacni sharing, mar walba inay dhalinyaradu sharing samayso.
Sax.
Laakiin ani xataa waa arkay.
Qaar ma fahmayaan maxaa waaye waxaas.
Sharingka waxaa waaye yacni in wax oo yacni meel oo kale
Micnaha nin walba haafkiis bixiya hadde.
Sug, maya.
Wallahi aniga horta
Sig qorogudhiina, sig, adigaa lagu soo socdaa, sig sig, shaqada waa maqlay, arrintaa waa maqlay. Waxaan dhahay adi qurba joog goor baa noqotaa? Ani waaba soo taariibiyey goor baa ani noqosii wallahi.
Wallaahi ani qofka hadlaya waa arkay laftirkeyga, qof meel looga hadlaya waa arkay.
Ah, way jirtaa, sax.
Marka ani maadaama aan isku badneen oo mar xataa dadna soo saddexayn jireen oo meel aan tegi jirnay, yacni meel maqaayadaan tagnay, waxbaan sameynay, waxbaan meesha ka qaadanay, waxbaan cunnay, haye gacmo wada jiray wax ku gooyaane, yaana hal meel loo wada badanina, waxaan sharing aan ku bixina, saas ani waa aqaana.
Alibaba.
Laakiin waxa la dhahaya kistaada iska Kistaada iska dhiib weli ma arkin.
Okay, anaa hadlaa marka.
Ah, haddaadan haysanna bax ma jirin waxaas.
Waxaa weligeed ma maqlin, waxaa weligeed ma maqlin.
Alibaba.
Ah, maya, taas sax waa, taas sax waa. Maya, qofka hadduu haysanin bax lama dhahayo, waa khalad taas. Okay, horta anaga markaan soo baxeeno ninkaana gaari wata
Macal dee run baa fiicane, macal run baa fiicane, ilaaha weyn oo waaxide, marar waxaaba jirtaba intii wax la sameeyo macal adi qaabili jirtaa jirta moogta.
Waa ku fahmay, waa mahadsantahay Alibaba.
Horta aan hadla, horta ninkaa Dirislaa gaari wata, maalin walbana maqaayadoo saarnaa.
Buuga meel weyn ka bilaabay.
Haddii soo raaco maqaayadaas qof wax soo cunay. Marka ninkaan gurigiisa wax kama cuni jirin, ma fahamtid? Maqaayadoo saarnaa, ninkii gaarigaas soo raaca oo ninkaas la socdaa, hadda wax soo cunay, hadda soo cunay, oo cuni jiray. Been maaha taas, soo ma? Okay, ninkaan haddii la badan yahay oo arko oo shan leeyahay,
Waa isbedela.
Wuxuu leeyahay, "Saaxiibayaalow, lambarkii waa taqaaniin, isku soo dardara." Dee ceebna ma aha taas, de runtaa sheegaya mugta aniga.
Horta Calibaaba, adiga horta waxaa markhaati u ahaaba adi horta inaad diidi jirto gurigaaga shidaal lagugu geeya, hataa inaad dhiibtid aaba arki jirta.
Soo dardara.
Sig sig, qurux kudhigle, oday ma isagaa hadlayba oo qurux kudhigle, maxaa kusoo gaadhay adiga? Intaada ka hadal, maxaa kusoo gaartay? Qof la soo hadlayaa u malaynaya, message ka jawaabaya qurux kudhigle.
Dee kudhiil loo baxsado dee xilliga baash ee macaanid waa carartay.
Message jawaabaya waa arkaa aniga, waa message ay soo dhaceen. Niyow, waxaa jirta waxaa sheegaysa run waaye, laakiin
War malay maqlaa?
Waaka oday hadda aday ku maraysaa.
Malay maqlaa new?
Waa maqlaa, ku socniyo.
Ee codkiina hoosoo biigiyahay, maxaa dhacay?
Sheekada baa bilaada.
Ma walaa
Anoo ku maqlaa.
Hadda see waay? Sug baal maraan goynaa soo
Dhegeysta niyow.
Ninkaan qoraal weyn u soo dhacay niyo.
Dhegeysta, qoraal yaraa dirayna anaguna, dhibaata ma jirtay, waa kan nagu soo laabtay meel qoraal lagu soo dhigin.
Hadda see waay? Hadda codkii okay noqday umalaynaa, codkiina hadda aad u maqlaa.
Waa ku maqlaynaa saas.
Wallaahi miya horta ani haddii la isoo marayso, ani waxaan qariyo ma aqaani horta. Daacad maa laga rabaa horta.
Runtaa laga hadlaya.
Ani iyo Dirisle dhowr jeera shaaftana la dhigay, mafaadi waa nala kacay. Saaxiibkayga Zakariye iyo gruub badan waa laisdabaalinaya, iyadoo lacag lahaya waa laisdabaalinaya. Maalinta dambe ninkaana aqli noo keenay maqaayadda gurigeyga hoostiisa, wuxuu dhahay maqaayadda intuu kor istaago imbaasada lasoo baxay, mafaadi nimay, wuxuu dhahay meeshaan kusoo rida, ha wada bixino.
Haddii kale nin walba ha isdabaro. Markaasa waxay noqotay nin walba inuu jeebkiis ka bixiyo. Beentadii baa Zakariya habeenkaas.
Niyow, qurux ku dhiigla maba jirtaba horta, hal maalin ma ogiye, waa hal wade, waa hal mar yaa.
Ma halkaas habeenaan jooga.
Maya, habeen ma ahan, hal mar oo waxaa jirta oo keli ah aa adi kuu casuumneen un bas oo aan haashkiis tagna ma ahane. Weligay ani adi iyo ninkan maana isku wada qabanin meel restaurant ama meel maqaayad, ma isku wada qaban ani adi.
Laakiin maqaayadda
Oo kaale, qurux ku dhiigi lahaashkiisu lagu casuumay miyaa? Wara waa ilaa qalbi cama yeesha, ka waran.
Mar baa jirta oo maxaa oo 6000 uu dhiibaya, maxaa maqaayadda.
Habeenkii garbaha ay qabanaysay aawo. Ila habeenka day Sakariyo abo bende, habeenkaas subaxa ku xigtay moogtahay maqaayadii ani adaan ku sheekaysan jirnay aawo.
Haa, laakiin qurux ku dhiigla adina don't forget yaa ina ani subax TikTok live aa intaa qabta lacag aa aroorka laxnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeyso.
Sakariye.
Waraa Drislow, sugaya, hadalka anaa wato, hadalka anaa wato.
Maya, Foodo waxay imaan jirtaa ku dhahay, foodo waxay imaan jirtay kulligeena markaa kulanno, laakiin ani maqaayadaasa noo shidneed.
Haa, ani waxaa jirto subax waxaa jirta Drislow aa xoogaa lacag fiican aan TikTok ka helay, isla subaxii saaxiibkii waa igu soo dheelmada, haye.
Afarteena marka
Niyo ani markayga hadhayna hadlo waaye. Horta dhalinyar baa la wada ahaa. Hal gaarin baa la wada saarnaan jiray. Haddii wax la wada cunaayo waa la wada cuni jiray, haddii la qadaayana waa la qadi jiray, haddii meel la aadayna waa la wada aadi jiray, haddii kalena waa la iska joogi jiray. Horta adigu saas
Wallahi laakiin saaxiibkii Drislow, brother, you are a legend.
Laakiin aad ma qadi jirin, ogow.
Wallahi, wallahi.
Adiga ma qadi jirin.
Sheegaa saaxiib.
Calibaaba ma kusoo laabanaa 6-1 masina mise adaa kaa bilaab? Ma qadi jirin maxaa ka wadaa adiga?
Cali Cadda la la.
Dee adiga ma qadi jirin, dee beenaa sheega.
Cali Baaba, Cali Baaba subax ma xasuusto, waa idin cazuma intuu dhahay, haddana bara noo gambiyey. Laba qof oo casuumay bas, labana waa gambiyey.
Walaa Calibaaba fiiri Drislow, Calibaaba dabeecadiisa waxaa waaye waa haayaa ma hayo.
Dirisa.
Calibaaba waa soo Calibaaba waa iska soo fadhiyaano.
Gaarigii shidaalka uu shubanaya.
Maya, ani sheegi.
Ani sheekada inaa maqashiin ma rabtin yaa tiinoo dhegeystaan.
Okay, Taada, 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 taada.
Sida sida.
Haye, ku soco, ku soco.
Sida.
Horta ama meesha waa la wada cunayay, ama waa la israacayay, ama waa la iska daynayay, marmarka qaarkoodna waa la kala danaysan jiray. Laakiin waxaa dhici jirtay marmarka qaar inaan galno maqaayado xogaa yaro waaweyn oo $150, $160, haddii dadkao dhan laisku daro ay lacagtu gaarayso. Marka anu markaan arko lacag ya.
Waa aanan weligay tegin xataa ani, wallahi waa arkay.
Hade yaa sabab u ahaa laakiin.
Hadda walaalow, dee sabab marka adiga u ahayd dhibaato unbay noo ahayd, soo moogid.
Ay dhegeysa horta. Markaan aragno lacagtu inay boqol iyo wax gaarayso, waxaan dhihi jiray niyo wiil dhalinyaraa in lagu fasaxa ma fiicno, ee inta wax haysa ama laba ha ahaato ama saddex ha ahaato ha kala qaybsato. Wakaas marka. Laakiin $10 iyo $20 iyo $30 iyo $40 iyo $50 ma ahayn waxaan ka hadlayno markii adigu waaweynka noqoto.
Horta aniga waxa ani kaa bartaan kuu sheegaa horta.
Markaas
Hadda wax soo xusda, wax soo xusda, dhamayso, haye.
Sugdee horta niyo Calibaabo niyo sheeg.
Haye, dhamayso, dhamayso, haye, dhamayso, ku soco.
Horta ani ninkan Dirisle waxaan ka bartay iyo ninkan qurux ku dhiigle, may qurux ku dhiigle iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, baddaas ka baxayo. Ninkaanaan sheegaa, ani ninkan waxaa ka bartay in intii la tago meel barfuun lagu gado $200 horta barfuun lagu gato, abadkey haddaa xataa sii noolaan lahaa xataa horta ma dhici lahaa macnaha. $200 oo qararac dhehaysa barfuun ma iga soo dhoweyn. Ane ninkaanaa horta ku bartay kow. Laba, maqaayad habeenkii $50 eh 30 sano hadda kadib ma ii qorshaysnayn ane, wallaahi aan ku dhahay. Dee maya, dee meesha ani qori laguma hayo mogta, runtaa sheegaa mogta.
Maya, waa sax, waa saxanta.
Wallaahi bilaahi dabeecadaan oo iga raacay.
Waxyaabahaasa ani ninka aan ka bartay. Hadda aniga sometimes, wallahi inaana been kuu sheegin, waxaa awoodaa in yacni wax weyn markaa gadanaya ee caadi ila yihiinba $100 sheegan waa haddii la dhaho wax normal ila yihiin wallahi hadda right now. Laakiin xilligan Nairobi barfuun 20,000 oo shilin Kenya uu ka bixinaya arka Andrisba oo aan yaabanahay, waan dhahay hadda hadduu ka jaba ka waran barfuunkan.
Oo haddana aan isku buufinin.
$200 walaalka mataqaanaa inta maqaayadda ku saarnaanaysa mataqaanaa Nairobi 200.